Shir ay maanta yeesheen guddiga amniga gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Shirka oo looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa amniga iyo xasiloonida gobolka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Gallan, wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka maaliyadda Xasan Shire iyo maamulka gobolka Mudug ee labada dhinac. Shirku markuu soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi.
Shirkaas oo ay ka soo qayb galeen wasiirka amniga Puntland iyo wasiirka maaliyadda Puntland iyo taliyaasha hay-adaha amniga ee kala duwan iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee labada maamul. Waxaa lagu gorfeeyey runtii qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanayd arrinta ku saabsan iskaashi dhanka amniga ah, gaar ahaan deegaamada bariga Mudug, koonfurta Mudug, oo kooxaha argagixisada ah ay dhaqdhaqaaqay ka wadaan maalmahan dambe, gaar ahaan aagga Bacadweyne. Arrintaas waxay shirkii looga wada hadlay oo lagu heshiiyey in howlgal wada jira ay ciidamada labada dowladood ay ka wada galaan halkaas, argagixisadana looga hortago deegaankaas, iskaashi xooggan oo dhanka la dagaalanka argagixisadana la galo. Runtii waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta iyo wasiirada, gaar ahaan wasiirka amniga oo runtii maantay offer gareeyey ama ballanqaaday in ciidamada Puntland ay diyaar u yihiin inay kaalmeeyaan ciidamada Galmudug ee kula jira furimaha hore, aagga hore ee dagaalka kooxaha argagixisada ah, waayo dhibaatada argagixisadu dhinac kastaa way saamaynaysaa. Hadday ka soo gudbaan deegaamadaasna, waxay u gudbayaan meelo kaloo caloosha ah. Marka in inta ay maaragtay halkaa lagu hor fadhiyo in si wadajira loola diriro ayaa maaragtay ka mid ahaa qodobadii lagu soo qaaday shirka.
Munaasabaduna waxay ahayd munaasabadda uu ka hadlay wasiirka amniga Galmudug Master Fiqi. Waxay ahayd kulamo joogto ahaa oo jiray oo looga hadli jiray amniga iyo iskaashiga labada dowladood ee Puntland iyo Galmudug. Shirkani kuwa unbuu daba joogay. Waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka mida labada dhinac iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Mudug, sidoo kale saraakiisha amniga, hadday tahay daraawiishta, hadday tahay booliska, hadday tahay nabad sugidda oo labada dhinac, iyo sidoo kale xildhibaano saasoo kale iyagana Galmudug ka tirsan. Waxaa kaloo ka soo qayb galay qaybo ka mida garsoorka. Waxaa lagu gorfeeyey oo aad looga wada hadlay qodobo dhowr ah oo uu hadda dul maray wasiir Fiqi. Waxaa qodobadaa ka mid ahaa uguna muhiimsanaa sidii si dhammaystiran laysaga kaashan lahaa la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada caalamiga ah ee duulaanka ku ah dadkan iyo dalkan. Qodobkaa waxa uu ahaa qodobkii ugu muhiimsanaa ee wakhtiga badanna qaatay, lagana wada hadlay, meelna wax laysla dhigay. Qodobada kale waxaa ka mid ahaa sidii labada maamul ay isu kaashan lahaayeen oo horumarka iyo midnimada iyo bulshada sidii loogu adeegi lahaa iyadana laysaga kaashan lahaa, iyadana meel baa wax la dhigay. Waxaa kaloo iyadana muhiim ahayd oo aad looga hadlay, meelna wax la wada dhigay, in arrimaha qabaa'ilkii dhibaatadu ay kala gaadhay iyo shaqaaqooyinkii hore u dhacay ee laga heshiiyey ee nabadda laga qaatay iyo colaaddii laga gudbay in la dhammaystiro, wixii taagtaagnaay oo dhinnaa in la dhammaystiro, oo ay ugu muhiimsanayd colaadihii u dambeeyey ee galbeedka ee ka dhacay Mudug. Arrimaha in la dhammaystiro oo nabaddii la qaatay iyo heshiiskii la qaatay wixii dhinnaa in la dhammaystiro si aysan halkaa dib uga soo cusboonaan wax magarad iyo makas ka faa'iidaysata colaadda oo dib u hurisa. Arrintaana waxaa laysla qaatay wiigganaynu haddeer ku jirno, hadduu Ilaahaydmo, dhexdiisa in lasoo afjaro shirweynihii odayaasha dhaqanka labada dhinac isugu iman lahaayeen, in laysugu yimaado lana soo dhammaystiro. Waxaan rabaa inaan halkan marka aan tilmaamo qodobadaasaa ugu muhiimsanaa. Qodobka la dagaalanka argagixisada, waxaad ogtihiin argagixisadu ma laha limit iyo meel ay ku eg tahay.
Waxaa iyada target u ah qof kasta oo bini'aadan ah, xitaa Islaamka iyo Soomaalida keliya kuma eke, cid kasta oo bini'aadana target bay u yihiin iyaga iyo naftooda iyo hantidoodaba. Soomaali oo dhanna waa ay u siman yihiin. Waxaanu marka aanu wada qaadannay labada maamul, Puntland iyo Galmudug, in meel looga soo wada jeedsado, xogtooda la wadaago, awoodaha wixii la isku biirin karo, marba meeshii culays uu ka jiro layska garabsado.
Maxamed Cismaan Aadan, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.